Ninkii dhiiggii baa ku kacay, ninkii mulaaxa ahaa. Orod buu isqaaday, Dubai buu cararay, cusbitaal buu galay special ah. Kii kale afka ballaarnaa waxaa la yidhi diyaarad baa soo qaaday, Nairobi buu cararay. Halkaa horta waxa ka dhacay jab iyo halaag baa ku dhacay. Waa sababta marka loo soo diray ninkan, inankan yar ee maanta qaylinayay, inankan yar maanta qaylinayay ee qalbadu jabnayd, waa wixii loo soo diray. Inankana ogaada, maaha inan caadiya, waa wiil yar reer baadiye ah oo baadiye ka yimi oo ciidamada Imaaraadku tababaray BMBF ta lagu daray waagii baarlamaanka feega uu qoranayay Siciid Deni. Ninkii qortay weeye. Indho kale male, wuxuu isku yaqaanaa aabihii. Markuu hadlaya xataa muuqaal ahayna iyo codod u leeyahay "Aabbahay, aabbahay." Waxaana isagaa usoo dhiibay. Marka shacabkayga iyo sharafta badnaayo, waxaan idinkula dardaarmaya, walaalayaal, dadka noocaas waqti kulmina. Annagu waxaa idiin ognahay maalmaha soo socda, January ilaa February 2026, qalbadu waa jabi doontaa nacabku. Nacabku derbiyada waa jiiri doonaa. Waqooyi Bari guulo waaweyn bay gaartay, horumar aan inaba caadi ahayn bay gaartay, shaqo wanaagsan bay dowladdu ka qabatay Muqdisho. Madaxweynuhu caawa wuxuu ku sugan yahay Nairobi, safaro kale uu galay safaaradaha dowladaha maxaa Turkiya iyo Qatar iyo Norway, shaqooyin badan bay qabteen. Maamulkeenu sifo sharciga kaga mid noqday member state federaalka. Miisaaniyaddii sanadka 2026-ka wuu ku jiraa, iyadoo soo sharciga lasoo saaray. Weliba xisaabaadkeeda agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo dowladda federaalkaba waxaa lagu qabtay nidaamka miisaaniyadda processkeedii Laascaanood baa lagu qabtay, ogeydin, ilaa xisaabiyaashii ilaa dhijiyadii. Bishii waxay maxaa August bay ahayd 5 25kii. Marka ilmaada reyaal, talada aan siinaya waxa weeye developmentiga aynu ka sheekayno, sababtoo dadkan xanuun baa haya. Dadkan waxaynu barnay nolosha sida loo nool yahay. Goormaa laga sheekayn jiray horumar iyo dowladnimo iyo nidaam iyo dadkan? Soomaali oo dhan baa baratay inaysan ahayn dad jira. Today waxaad arkaysaana sababta u mudaharaadayaan maxay tahay? Waxay u mudaharaadayaan waa inay isweydiisaan. Oday ugu weynaayo afar jimcaha Faroole soo mahayn, intuu halkan soo istaagay inuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, markii Waqooyi Bari nalka jaray." Waa runtii, Waqooyi Bari before sidee bay ahayd Puntland? Puntland maamul ma ahayn, deegaanna ma ahayn. Dad waxaa ku nool Cali Baystayna, magaca loo yaqaanay Gaariwaabu ahaa. Dadkani waa dad yaryar oo masaakiina, wax jira ma ahan, qabiil macna loo isbuuxin karaa ma ahan, dad difaacan kara systemkooda ma ahan. Waa dad ku samaysan project planning dhanba, in mashruuc yar oo la qorsheeyey lagu noolaado. 27 sana dowladda sheeganaya maanta, markaasaa waxaa lagula soo fadhiyaa fake news iyo waxaan jirin iyo TikTok la duubo iyo muuqaalo lagu sameeya ay. Marka walaalayaal, shacbiga Waqooyi Baryow, isweydiiya: waa maxay difference u dhexeeya 2 sano ka hor maamulkeena iyo maanta? Anigu waxaan talahaan kusoo jeedinayaa dadkeenu waa inay u fekeraan si academic ah, si aqooni ku dheehan tahay saa'ida, si weliba caqligal iyo aragti wanaagsan ah. Sababtoo adduunka waxaa la yidhi biniaadamku markuu ka hadlayo horumarka aadanaha, wax loo yaqaano human developmentiga, waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah wuxuu ka bilowdaa 5 sannadood, 5 year. Next wuxuu ku xigaa 10, saas ilaa marka dambe la gaaro wax la yaal maxaa vision loo sameeyo oo ah in 10 sano, 20 sano. Innaga hadafkii ugu weynaa ee aynu dhisanay dowladnimada waynu xaqiijinay 100%. Waxaynu dhisanay in dhulkeenu nabadgelyo noqdo, maamul aynu leenahay, inagu aynu leenahay, madax ka nahay, nabadgelyadiisa, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa inoo maamulo aynu samaysano, shacabkeenu ay ku nabadgalaan, ku horumaraan. That's why intaa 100% waa xaqiijinay. Maanta waxaad leedihin ciidanka ugu wanaagsan Soomaaliya, ugu qalabka badan, ugu amniga badan. Soomaali oo dhan baa idiin qiraysaa. 2 sannadood baa jirtaan. Maamuladii baa GBA ka dhigteen GBO. Waa arkaysaan wax ka socday saaqi qoladii argixisada sana Hargeysa iyo Burco waxay marayaan maanta habar habar, maleeshiyaadka kala yaacay. Boorama waa arkaysaan, nimankii Samaroon waa arkaysaan, maanta ciidan bay samaysanayaan. Yaa sababay? Dee waxaa sababay waa markii aynu argixisada sanam jabinay, dhulka dhignay. Soomaalidu way baraarugtay, nin walba wuxuu fahmay in xaqa uu leeyahay inuu noolaado. Qolada Tangarowa joogta ee Mulaaxa Tiim iyo Faroolayaal iyo ha la yaabinina, magaaladii camirnayd ee la oran jiray qiblada siyaasadda, ee loogu faani jiray Soomaali, oo la oran jiray Garowe 1 iyo Garowe 2, maanta maxay tahay? Maanta marka dhinac dhigo Laascaanood iyo Garowe, dee waxaa garan kara qofka labadaba isku maray labadaa magaalo. Maanta magaalana waxay higsanaysaa inay Muqdisho level noqoto. Waa arkaysay munaasabadii quruxda badnayd lagu qabanayay maalinta booliska. Waa arkaysaan xafladaha iyo munaasabadaha ka socda ee muuqaaladooda la soo geliyay warbaahinta. Garowna waa aragteen, dadkiiba gaajo ugu baktiyey. Magaaladii waa cidla. Businesskeedii yaraa waxaa la wareegay dad ka yimi gobolada koonfurta, Baaya, Bakool. Shacabka magaalada haystaa waa dad ka yimi Etoobiyaan. Dad kale walaalayaal way dhiig baxayaan, idinkuna ciyaar ciyaar baa haystaan waxan. Marka inay isticmaalaan dhaqaalo yar iyo qof yaroo miskiina inay soo adeegsadaan iyo inay dadkan weeraraan iyo wax badan baa jira, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu mar walba boogahooda soo saarno. Dadka halkan ku sawiran maxay yihiin? Isweydiiya, dadka shakhsiyaadka halkan ku sawiran maxay u taagan yihiin? Dhammaan sawiraha markaan dib u eego waxay ka turjumayaan xaqaa'iqa. Dadkani taariikh ma leh, dhaqan ma leh, diin ma leh, aragti ma leh. Waxa ku jira waa xin iyo xasad iyo xaqdar. 27 sana dowladda sheeganaya maanta wax dhex yaallaa ma jiraan. Waxbarasho male, caafimaad male, biyo male, nolol male. Waa arkayseen maalin dhowey xarumihii caafimaadka hooyadii dhalaankaa xirmay, iskuulladii baa xirmay.
Booliskii baa baabuur la'aan, baabuurtii bilaa shidaal ka fariistay, dadkii baa kala yaacay, dhallinyaradoodii baa 90% tahriibaysa, dadkoodii baa caafimaad darro waxu daadsan yihiin cusbitaalada ku yaalla adduunyada aragteen. Dadkoodii baa maanta Laasacnood waxay saf ugu jiraan qaadashada national ID-ga iyo baasaboorka Soomaaliya. Garoonkoodii baa maanta wuxuu kusii sigayaa inuu xirmo. Garoonkii Laasacnood baa arkaysaan siduu jaamku yahay oo maalin walba imanayaan dhowr flight, ilaa five ilaa six every day, oo ay dheer tahay maalmaha Arbacada iyo Khamiista oo yimaadaan diyaarada saayida. Marka duulimaadyadan iyo noloshan iyo isbeddelkani wuxuu ka mid yahay isbeddelka iyo tadawurka socda. Tala ahaan marka, shacbiga sharafta badan ee Waqooyi Bari, walaalayaal, taladaa qaadanaysaan waxaa weeye: war dadkani waa dad qaawan. Qof qaawana sidiisa horey Soomaalida ugama maalin. Nin waxaa la yidhi nin qoyan baa biyo iskama dhowro. In la caytamo oo maanta 90 jirkii ninkii Faroola ahaa uu qayliyo, maxaa keenay? Sababay dee annagaa sababnay. Hadalka waxaan kaga baxaya marka, kelmadda ugu dambaysaan kaga baxaya waxaa weeye: dad baa waxay ku celcelinayaan dadkeennii waaweynaabaa sidaa yidhi. Dadkeenna waaweyn ma aha, nolosha dhan baa halgana, maalinba heer bay soo gaartaa. Laakiin maanta jiilka reer Waqooyi Bari u kacay ee dhalinyarada ah, ee rag iyo haweenba leh, ee nooc walba leh, waa jiilkii ugu wanaagsanaa tan iyo jiilkii Daraawiishta. Sababta ereygaa u leeyahay waxaa weeye: maanta waxay u hureen dhiig, dhiig iyo dhaqaale u hureen inay dhulkooda xoraystaan, dowlad dhisaan, horgal la dagaalamaan, cadow kasta quusiyaan. Dadka noocaasi marka waa dadku dhacda weeye. Laakiin yaa ina dayacay? Waxaa ina dayacay dadkeenii haldoorka ahaa. Maanta in Cabdullaahi Yuusuf carruurtiisa buug uga tago, Siinaayo buug uga tago, dadkii u dhigmay meeye? Saleebaangal buug uga tago, Cadde Muuse buug uga tago, dadkii u dhigmay meeye? No. Adduunka waxaa la sameeyaa, biniaadamku haddaadan adigu qorshe iyo ahdaaf aadan lahayn dadkaaga ku hogaamisid oo jiilka kula mid ah aad tartan la gelin, that's why aan marna lagugu samayn karin wax la yidhaha ixtiraam. Marka anigu taladan ku celcelinaya waxaa weeye: maantay noo bilaabatay taariikhda cusub, new generation baynu nahay. Kacaankaana waa guulaystay. Maantana qofowna niyadaada ha gelin. Qof bini aadan oo ilqa loocan ku eegi kara dowladda Waqooyi Bari ma jiraan. Malaayiin qof oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga laashanaya, 100%na waynu guulaysanay. Dhulkeennii maanta barwaaqa sooran iyo khayraadkiisii.
Gacmaha la isqabsado. Dowladdeedna waxaan leenahay, madaxweyne kugu maalay, horena u soco. Sideedaba dowladdu mandate bay leedahay, 5 years buu haystaa, hal sano ayadoon isu dhicin baa mucaarad ku bilowday. Mucaaradku xaggee ka yimi marka? No, dibadda maahan, waa gudaha. Qaabkee isaga saari karnaa marka? Maaha inaa idhahdo marka reer hebel baa hebel nacab. No, qori fallaarna waa inaan iskaga qabano dadka, inu tusna dhahno aniga nima matalo qofkan, dowladdeydana kama hadli karo. Berid waa intaa keliya. Inaguna dowladdeenu gacmo qabsano. Istansig ilmaadariya, horena ha loo socdo. Waxaan igu wanahay gobonnimo iyo sharaf. Meesha aynu kasoo dhaqaaqnay, qof kasta ee maanta reer Waqooyi Bari ah wuu og yahay guriga aynu ka nimi iyo today meeshaynu taaganahay. Masalahaan haddaan ka soo qaato buurta Taangiga, baynu intaynu ka baxnay korkeeda sare baynu saaranahay, inaynu ka degnaynu u baahannahay halkaa aynu ka degno. Ilma adaryaal, waan isalaam, waana mahadsanteena, horena socda.
Thank you, no sharaf karaamo.
Iyo Kelmad keliya, hal kelmad baa idinku daraya, ilmaad reer, raalli iga ahaada intaa, raalli.
Hayo mawcad.
Kelmad keliya. Kelmadaan ilaawey ah, miisaaniyad baa Xamar la dhaafiyey. Waxaan qaadan waayey nin aanan anigu xidhiidh aanan lahayn, laakiinse kiisas wanaagsanna aan u hayo, kiisas xunna aan u hayo, baan kuwa ugu dhaartay. Wallaahi baan idinku dhiriyey, bilaahi, Cabdi Qawdhan nin la yidhahdo anuu ma taageeraa baan ku yidhi, laakiinse dadnimadiisaan ogahay. Qofku hadduu cadowga iska celiyo, iyadoo Cabdi Qawdhan uu joogo Xamar, uu nool yahay, wallaahi baan miisaaniyad Waqooyi Bari u maqnaanay, ama cirka ha ugu tago ama dhulka ha ugu tago. Xaqiiqda dhabta, qof anu gaar uma taageero, laakiin qofkani ninimadiisa wuxuu ku keeni kara baan dareensan, waayo meeshuu ka hadlayey ka la mid ahoo meesha joogo Cabdi Qawdhan. Hagar hore ha loo tirsado, mid dambe oo wanaagsanna gal, laakiinse cadow Soomaaliya isagoo ku metelaya Waqooyi Bari, wallaahi baan miisaaniyad iyo bilaahi iyo tollaahi ay leedahay Waqooyi Bari inaan la marinayn, oo welibaa laga dhigay madaxii maaliyaddana laga dhigay, inaan meel kale la marinayn. Horta taa shafaysta baan ku yidhi. Qodobka kale aan uga hadalka ugu soo darsaday wuxuu ahaa, ilmaadeerayaalow, sidii magaciisii sheegay, waxa ma la dhisto oo la habeeyo oo geelu 9 bilood buu qaadaa, 9 bilood. Wuxuu yidhi aabbow geelu sid weynaa, uu yidhi ninaan lahaynba waa sugayaa buu yidhi. Waad xasuusataan Garaad Soofe maalintan dagaalka gelaynay, wuxuu yidhi hadhuudh iyo galley baad karsan jirteen, annagu cad iyo caano geel baanu ku dagaalamaynaa, dubaabaadna waan la baxaynaa. Hadda labadiina waa haysanaa maanta weli. Adduunkanina maanta ninkii cudud iyo ciidan luu taageera. Siyaasaddeenna, isku tiirsanaanteenna, midnimadeenna, Qodobkaan idiin sheegayana, siyaasi kasta oo meel is yidhahda wax ka soo dusi, war shacab dhiig baxay oo daalan oo libaaxu hadduu daalo diriirtu way ka dhammaataa, aduuna ku cunaa baa kaa soo horreeya, wuuna ku laqayaa. Shacab baa waxa ilaashanaya oo hareeraha ka fadhiya oo ku nafbaxay oo dhaawac iyo meydba ka yeela. Ma xasuustaa ka maqan? Ma damiirkaa ka maqan? Anigu dee xukuumadda wasiiradana waan dhaliili karaa, madaxweynahana waan dhaliili karaa, laakiin dee xafiisyadoodaan ugu tegaya. Laakiinse intaan miidiya soo fadhiisto inaan Waqooyi Bari ama SCF la gaadeeyo, ogowkaasi wuxuu ku ciyaarayaa ama caayayaa rag aakhiro raggoodii ku jiro, kuwaasaana la dagaalamaya isagoo iska celinaya. Agoomo ay u jiifaan, dhaawacna u jiifo, kuwaas buu rabaa inuu kubad ku dul ciyaaro, una suurtoobi mayso. Aadna waa idiin salaamay.
Thank you, Abwan. Cabdiqaadir ku soo dhawow naadir. Thank you, Abwan. Sharaf iyo karaamo. Yaasi mashquul baa taan mana siyaasi mashquul bay ku socday naadir qaado.
Waa mahadsan. Inaadan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Si gaar ah idin
Salaamullah soo dhawow. Thank you for the beautiful picture of the year. Thank you, Kuza. Soo dhawow.
Okay, inaad waa mahadsan tihiin. Horta waxaan idin warbixin idinka siinayaa dadkan cadowga idinku ah ee miidiyaha ka qayliya, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Dhowr jeerna waan sheegay hadalkaas. Waxaan ka wadaa, walaalayaal, dadkan yararka ee masaakiinta ah ee horgallada ah ee duruufaha looga faa'iidaystay, duruufaha inanka yar ee haddaan Muqdisho jooga, hadduu damiir iyo dadnimo leeyahay, shalay markii Afwanayje ama Faroole ka hor caayay dadkiisa iyo deegaankiisa, waa ninkiisa cabinayay wey. That's why marka aynaan waqti badan u gelinayn. Midda labaad, inagu reer Waqooyi Bari haddaynu nahay, go'aan baynu ka gaarnay. Qof yar oo ciilqaba ah oo horgal ah oo dad kale u shaqeeya, maalin cad baynu waxaynu go'aan ku gaarnay cid kastoo ka hor timaada nidaamka dowladnimada iyo talada deegaanka iyo dowladnimadeenna in awood military gacana kaga qabto. Waa la hirgeliyey. Kii taangiyada iyo kaarayaasha watay baynu soo afjarnay daqiiqado iyo saacado. Marka anigu waxaan wax weyn uma arko, it's not big deal. Laakiin maxaa looga dan leeyahay? Waxaan dad baa baygareynaya oo ka shaqeynaya. Ujeeddada ugu weyna waxa weeye in iyaga laga mashhuuro. Anigu waxaan soo jeedinaya tala ahaan dadka inaynu ignore garayno, waqti badanna aynaan gelin, laakiin yaynu qufaynaa? Waxaynu qufaynaa cadowgeenna soo jireenka ah, qabiilkan xun ee Madheedheen loo yaqaano ee qalbadu jaban tahay.
Sorry. Kuwiina inaad waa soo noqdo. Sorry, Cabdiqaadir inaad.
Inadaan dhameeyo ogsinaya. Marka ilmaada reyaalow, taladaan soo gudbinaya waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay mar walba aynu qodayaasha isku nimaadno, aynu update kala qaadano oo warka raadino oo cadowgeenu sidii noogu maqan yahay innaga oo inooga dhex shaqaysanayo aynu uga dhex shaqaysano. Magaalada Kismaayo shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay waxaa ku jiray hadafka laga lahaa, siduu u dhacay, wixii ay ka raaceen, dhibaatada ay kala kulmeen. Waa inaynu isweydiinaa. Dadku waxay ka arkayeen xagga sare, laakiin xagga hoose o dhan baanu dhex joognaa anagu. Nimankaas shirka waxay u qabteen oo lacagta u geliyeen wuxuu ahaa in maamulka Waqooyi Bari iyo madaxdiisa lagu cambaareeyo. Qodobkaas uu ahaa, waana sababtay u lahaayeen midnimada Soomaaliya waan ka baxaynaa. Doodii waxay kusoo ururtay markii wax la qorqorayay maantii dhaweyd, waxay dhaheen baa nimankii meesha joogay Hawiye, niman yahow, waxaa noogu dartaan qodobka ah Puntland waxaa loo aqoonsan yahay dadkii lagu dhisay 98-dii. Nimankaas siyaasiyiinta ee meesha kasoo qayb galay ee ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruupkaasi, waxay dhaheen anigo anagu meeshan umana niman bay dhaheen inaanu maamul sharciyeysan oo dowladda Soomaaliya ka mida oo nidaamka beesha caalamka Soomaaliya ku qayb ka ah oo federal member state ah inaanu afaarihiisa galno. Arrintanna waxay dhaheen anaga dhibaatay nagu noqonaysaa, sababtoo meesha uma anaa niman. Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland all dowladda federaalka dhistay, dastuurka Soomaaliya ku dhisan yihiin. Marka annaga meesha ma waxaa u nimi baa inaanu dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliya kula dagaalno? No, warkaasi waa proof wey. Nimankaasi qalbaday kaga dhacday, cid ku raacdana way waayeen xanaaq.